Aniga adiga iyo hooyadaa kee la dilaa? Anu waxaan dhahay hooyaday ha la dilo. Waxaa dhici karta qof walba inuu naxaayo. Choice ma lihid, 5 second baa haysataa, mid dooro in la dilo. Anu waxaan dhahay hooyaday ha la dilo. You know why? Because aniga haddii lay dilo, hooyaday hadhow way kufsanayaan. Dilku waxba maaha. Marka waa inaan hooyaday asturo oo kafanu geliyo oo ku tukado oo aaso oo qurxiyo, deetana aniga hay dileen.
Ninkaan hadalkiisa markii aan daawaday muddo saacada ayaa laabta u daaya, bal ina uga dhaadhaco, waa iga dhaadhici waaye. Adiga ayaan waxaan ku weydiinaynaa, qaybta hoosoo comment-igan aad noogu soo qortid, ninka sida isagu u fakeraya miyaad u fakeraysaa, mase si ka duwan baad u fakeraysaa? Waa in kugu celinayaa. Wuxuu leeyahay aniga iyo hooyaday baa cadowna qabtay. Deetana wuxuu yidhi labadiinna keen hormarinaa? Waxaan idhi, yidhi, hooyaday hala asturo marka hore, anigana habarta ha layga daba mariyo. Anigu ka Kabayaar ahaan sheekada nuucaasa ma awoodeen. Labadannada isku mar ama aniga iga hormariya, labadaa baan dooran lahaa. Adigu dadku biniaadanka isku maskax maahan. Sidaa inaad u fakeraysaa laga yaabaa, si ka duwan inaad u fakeraysaa laga yaabaa. Fikraddaadu waa noo muhiim. Sheekadaanu waa sheeko, macnaha waxay ka turjumaysaa adiga qalbigaada waxa ku jira. Naftaada been ha ka sheegin. Comment-iga adiga kaa horreeyey inta akhrididna dadku meeshay u badan yihiin ha aadin. Maskaxdaada tuuji, caqligaada la kaasho, maamada soo xasuuso, micnaha siday adiga kugula aadan tahay shakhsiyantaada, adigoon qofna la tashan. Bal qaybta hoosoo comment-iga damiirkaadaan maanta baraaweynaynaa. Adiga laftirkaaduna damiirtaada baraawey. Bal waxa kugu soo dhaca adoo damiirkaada baraaweynaya, waxa kugu soo dhaca markaad muuqaalka nuucaana daawatid, qaybta hoosoo comment-iga aadan qofna kala tashan ku soo xariiq. Dad waxaa jira inta badan markay wax arkaan comment-iyaasha soo akhriya, dadku siday u badan yihiinna raaca. Dadkaa ha noqonin. Adoon comment-iga akhrin, maskaxdaada waxa ku soo dhaca: adiga iyo hooyadaabaa cadow idin qabtay. Waxaa layidhi labadiinna keen hor dilnaa? Ma aniga iyo hormarayaad dhihi lahayd, mase maamada hormarayaad dhihi lahayd? Sida ninkaa u fakerayo, fikraddaada oo keliyaan u baahana. Anigu ka Kabayar ahaan anigaa lay hormariyaan dhihi lahaa, sababtoo ah hooyaday oo halkaa rag ku dilayaan oo halkaa rag ku xumaynayaan, oo isagu qaabka uu u fakerayo waa qaab negative ah. Wuxuu ku leeyahay hadday iga dambayso way fara xumaynayaan, way yeelayaan, oo hadda markay dilayaan ma asxaan bay u suubinayaan? Ma u suubinayaan. Marka caqliyan adiga siday kuula aadan tahay, warka yaanan ku dheeraane, qaybta hoosoo comment-iga nagula soo qor. Walaal aad og tahay inuu waalidka jecel yahana halkaa hoose comment-iga uga soo wac, su'aasha nuucaanana weydii. Walaalka haddii aad garanaysid halkaan uga wac, su'aasha nuucaanana weydii, oo waxaad kontarooshaa jacaylka uu maamada u qabo, jacaylka uu waalidka u qabo, isagana waad weydii kartaa. Maantay waxaynu ka nasanaynaa siyaasadda, arrimaha bulshadaynu ku jirnaa. Muuqaalkan waxaad gaarsiidaa walaalo badan saan u ogaano, u kasbayno walaalaha Soomaaliyeed qalbiyadoodu inta qaybtay u badan yihiin insan ku ogaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Soomaalidu waa waar jecesha.